Dhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a subaxnimadan: Caruur gaaraysa 300 oo danyar iyo agoon isugu jirto dharka ciidaha lagu qeybiyey magaalada Beledweyne. Sidoo kale caruur danyar iyo agoon iskugu jirta ayaa dharka ciidaha loogu qeybiyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnaa xabsiyada magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaan subaxnimadan waxuu noqonayaa 20 qof oo lagu dilay duqeymaha diyaaradaha Israa'il ay ka geysanaysa Gaza.
Kusoo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasoo faahfaahsan oo si ambaqaado anigoo Cabdulaahi Calabu Karwaana, 11-ka bisha May sanada 2021. Caruur danyar iyo agoon isugu jirto islamarkaana gaaraysa 300 oo caruur ah ayaa waxaa loogu qeybiyey dharka ciid ah magaalada Beledweyne. Waryaheena Xasan Maxamed Gosaar ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Ku dhawaad 300 oo carruur oo isugu jira agoon iyo danyar ayaa maanta waxaa dhar ciid lagu qaybiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ciidsiiyey ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan. Munaasabadda carruurtan lagu guddoonsiinaya dharkani ku ciidayaan ayaa waxaa goobjoog ka ahay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan Cabdirashiid Faarax Dhagacaleen ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada carruurta ay guddoonsiiyeen dharkani.
Maanta oo bisha Ramadaanka ay tahay 28-kii 1442, waxaa maantay oo Isniina meeshaan aan dhar ciid ugu qaybinay 300 oo iskugu jiro 150 carruur agooman ah iyo 150 haween ah oo dad danyar ah, dadkaasoona awoodin dhar ay ku tukadaan inay helaan iyo carruur aana awoodin inay helaan dhar ciidsiin ah. Ururka wacyigelinta oo iiddii saddexaad iidsiinaya dadkaas masaakiinta ah ayaa maanta waxaa iidsiiyeen 300-daas. Run ahaantii marka dadkaas waxay ahaayeen dadkii aan afurinta aan soo siin jirnay ama kaamanka waxaa kasoo kala xulnay kaamankii aan afurinta soo siin jirnay ee afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii ururka waa markii saddexaad oo dhar ciidsiin oo siiya dadkaas masaakiinta aan awoodin. Run ahaantii waxaan meeshaan ugu mahadcelinaynaa dadkii soo sadaqaystay ama ka soo qayb qaatay oo ugu horeeya madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliyaha ciidamada Hirshabeelle iyo maayarka magaalada Beledweyne oo saddexdooda si wada jir ah ugu qayb qaatay inay dadkaas masaakiinta ah ama dadkaas agoomanta ah inay helaan afur iyo dhar ciidsiin ah.
Iyo halkay ka heleen dhaqaalaha ay dharkan ugu iibiyeen. Intaas kadib waxaa madasha ka hadlay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, ayadoo mahad celisay dadkii ka qayb qaatay carruurtan la ciidsiiyey.
Ururka wacyigelinta oo aan isleeyahay kaalin lixaad ayay kasoo qayb qaateen afurintii dadkii danyarta ahaa.
Waxay maanta u taagan yihiin inay ciidsiiyaan 150 caruur ah oo agoon ah iyo 150 dad waayeelo ah oo ayagana danyar ah ama aan ilmo lahayn ama duruufaysan. Aaday ugu mahadsan yihiin maadaama ay u doodeen ama ay xooggooda ugu sadaqaysteen ama ay dadka waxbaxsan kara uga soo qaadeen inay 300 oo qofood oo agooman iyo isugu jira dad waaweyn waayeelo ah inay ciidsiiyeen. Aaday ugu mahadsan yihiin. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaya, Allah ka sokow, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudan Cali Guudlaawe, taliyaha stateka Xasan Dhicisow iyo anigoo ah maayirka magaalada Beledweyne, ina saddexdeenuba 300-daas oo ciid ka qayb qaadanay.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Xasan Maxamed Gosaaro warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhanka kalena, caruur danyar ah ayaa waxaa dharka ciidda lagu qeybiyey degmada Habuulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana warbixin ku aadan inoo soo diray waryaheena Sakariya Cali Raage.
Guruubka Walaalaha Buulo Burde oo ku nool dalka dibadiisa ayaa caruur agoomiin iyo danyar ah waxa ay ciidsiiyeen caruur gaarayso ilaa iyo 30 caruur, kuwaasi oo aanan haysanin dharkii ay ku ciidi lahaayeen maadaama ay ciidda fooda nagu soo hayso. Ustaad Aweys iyo Mustaf Wehliye oo ay gruubka usoo wakiishteen ayaa caruurta agoomiinta ah iyo danyartaba xaafadahooda ugu geynayay dharka, ayagoona aada uga farxinaya waalidka iyo caruurtaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha soo sadaqaystay agoomanka ku soo sadaqaystay dharka ciidda ah. Waxaan leenahay Ilaah ka abaalmariyo. Haddii sadaqada ay soo dhiibteen, insha Allahu tacala waa soo gaarsiinay dadkii loogu talagalay. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Si aad ilmaha ugu farxisan, Allah idinka farxiyo, insha Allah.
Maanta waa maalintii oo agoomanka ciidda oo farxadda badneed, Yusro iyo Cabdiraxmaan iyo Yusro iyo ciiddooda u keenay, waa ilmaha agoomanka ka mid yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad iska leh. Waxaan lacagta oo agoomanka loogu iidiyey soo dhiibtay gruubka Walaalaha reer Buuloburte. Waa gruub oo jaaliyadda reer Buuloburte ka mid ah, markaa oo dadka dibadda jira ah. Insha Allah tacaala ayagana ajri xasanad Allah ka siiya intii dhiibatay, aadan u mahadsan yihiin insha Allah tacaala waana.
Waalidiinta carruurta dhalay iyo carruurta ayaa aada ugu mahadcelishay gruubka Walaalaha Buulaay.
Magaca?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed. Haye, ma faraxsantaha maanta dharaa lagu gaday? Haye, ciidda dhar ma filinaysa inaga ciidaysid?
Waa ciidan.
Yaa?
Waa ciidan.
In dhar helaysa ma filinaysa?
Malay.
Haye, hadda ma faraxsantaha?
Haa.
Haye, maxaa leedahay maanta?
Kabubuud.
Haye.
Iyo surwaal.
Haye.
Iyo shaati.
Haye, waa haysataa. Dadku sii maxaad leedahay?
500, $5 ilaa Allah siiyo.
Haye, haye, farxaddaada ka war maanta?
Waa faraxsana.
Haye, waa ciidi mise dhegeys?
Mayo.
Haye, dadka kugu gada maxaa leedahay?
Ilaahay deer asiiyo.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin maadaama aad ilmaha noo soo caawiseen. Kheyraan dhammaanayn ayaa idin rajaynaa insha Allahu tacaala.
Kheyr Allaha siiyo ninkii soo dhiibay ilmaha agoomanka ku sadaqaystay, wax ka badan Allaha u dhiibo, ajar iyo xasanaadna Allaha ka siiyo, magan Alla magan rasuul, qayaamo Allaha ugu shafeeco.
Gruubka Walaalaha Buulay ayaa ciidsiiya carruurta agoomiinta iyo danyarta waqtiyada ciidda tiro aada u badan, balse ciidani cudurka corona awgeed ayay tiradii ay ciidsiin jireen aynan ciidsiinina.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Sakariya Cali Raage oo warbixinta warkaasi nala socodsiinay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxaa munaasabada maalmaha ciidda awgeed cafis u fidiyey maxaabiis markaasi ku eedeysnaa dembiye kala duwan. Maxaabiistan oo gaaraysa ilaa 10 ruux ayaa waxaa wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen lagu sheegay in tallaabadan la qaaday kadib talo soo jeedinta hay-adaha garsoorka kuna saabsaneed cafinta markaasi in loo fidiyo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Doctor Axmed Cali Muuse ayaa waxa uu ka warbixiyey maxaabiistan cafiska uu fidiyey madaxweynaha maamulkaasi.
Waxaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu cafis Madaxweyne u fidiyey maxaabiis ku xirneyd xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo. Maxaabiistaasna iskugu jirtay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah dad oo xukunsanaay oo muddo xabsiga ku jiray, xukunkooda oo dhammaystay ama waxyar ay u dhiman tahay, oo mathalan xukunka hadduu ku xukunnaay dhowr sano, in xukunkiis qofkaas uu dhammaystay u dhiman tahay maalmo ama bilooyin. Marka madaxweynaha wuxuu garwaaqsaday dadkaas in oo muddada dhiman laga cafiyo munaasabadda ciidda barakaysan awgeed, iyo dad xabsiga ku jiray oo loo haystay deymo, oo deymahaasna ay ka qaateen dad kale. Marka madaxweynahan wuxuu garwaaqsaday dadkaas in lacagta isaga shakhsiyan uu u bixiyo, maadaama maalmo barakaysan oo fadli badan lagu jiro, lacagahaasna asaga uu mas-uuliyaddooda qaaday madaxweynaha, isaga uu bixiyey. Marka dadkaasay ahaayeen. Waxaa waaye iyo dad oo dembiye fudud galay oo dembiyadoodana ayagana aan badnayn, oo ayagana iska ahaayeen dembiye iska yar, iska macquul ahna, ayagana waa la fasaxay.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa waxa uu noqonayaa saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku geeriyoodeen, 9 caruur ahna ay ku jiraan markaasi ku geeriyooday duqeyn Israel ay xalay ka geysatay magaalada Qasa, waxyaroon kadib markii ururka Xamaas ay madaafiic ku garaaceen deegaano ku yaala magaalada Qudusa. Ciidamada Israel ayaa sheegay inay bilaabeen duqeymaha cirka ah oo ay markaasi ku qaadayaan Gaza, ayna markaasi ku dileen taliyo sare oo ka tirsan Xamaas, ayagoona ka jawaabaya gantaal ay soo tuureen Xamaas kadib markii weerar Israel ay ku qaaday masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudusa. Afyeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israel ay bartilmaameedsadeen howlgalla howlwadeeno military oo markaasi ka tirsanaa Xamaas, halka markaasi ilawareedyada Xamaasna ay Qasana ay xaqiijiyeen, wakaalada wararka u xaqiijiyeen in mid ka mid ah taliyaashooda la dilay. Xamaas ayaa sheegtay in gantaal ay ku garaacday Israel iyadoo markaasi jawaab looga dhigayo dhaawaca in ka badan 300 oo Falastiiniyiin ah kadib weerarkii booliiska Israel ay ku qaadeen xarunta masjidka ee Al Aqsa. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dhankiisana ka hadlay arrintaasi ka taagan markaasi Israel ay ka wada Falastiin. Waxa uu sheegay in qadka telefoonka uu kula hadlay amiirka Kuweyt, islamarkaana ay ka wada hadleen arrinta Israel ay ka wada Falastiin. Kulanka waxa uu ku sheegay inay muhiim tahay in Turkiga iyo sidoo kale Kuweyt ay iska kaashadaan joojinta weerarada markaasi guuldarada ah ee Israel ay ku hayso Qudus, masjidka Al Aqsa iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, si bulshada caalamka loo siiya buu yiri jawaab adag oo ka hortagta weeraradaasi loona taageero Falastiiniyiinta ee markaasi halkaasi ku sugan. Erdogan ayaa hadalkiisa intaasi kusoo gabagabay. Warkii subaxnimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimadan waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.